Raxiim. Wasiir, trainingkan maanta ama tababarkan waxaa loo qabanayaa lix engineer oo mataqaana TOT lagu magacaabay, trainer of trainers. Injineeradaas waxaa lagu tababarayaa manualkii hore u sameynay oo lasoo ansixiyey oo mataqaana maxaa ku rahaa ku saabsan waddooyinka iyo buundooyinka, maadaama rabno inaan waddankuna laga hirgeliyo. Iyagaa rabaa hadhow markii trainingan aan siino uu dhammaado inay sii gudbiyaan qandaraasleyda degmooyinka ku dhammaanta ugu daadejiyaan, si mataqaana muddo gaaban mataqaana loogu dabaqo dhammaan carrada mataqaana Puntland. Waxaa ku kalsoonaya injineerada waxa weye mataqaana aad iyo aad mataqaana khibrad u leh, filayo mataqaana inay arrintaas kasoo dhalaali doonaan, tababarkaas si fiican u qaadan doonaan. Iyagana waxaan kalsoonaya mataqaana inay mataqaana hadhow sii gudbin doonaan oo mataqaana si loogu talagalay oo fuliso. Mashruucan wuxuu ka mid yahay JPLG oo mataqaana ILO si gaara mataqaana ay mataqaana u maalgelisay. Insha Allah waxaan rajeynaa mataqaana in lagu guuleysto, in mataqaana mataqaana maxaa ku rahaa noqdo mataqaana mid dhammaan waxyaalaha ku qoran la dabaqo oo laga hirgeliyo oo mataqaana noo noqdo mataqaana basekii mataqaana lagu shaqeyn lahaa. Intaas kusoo gabagabeynaya. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya insha Allah guddoomiyaha hay'adda NESH.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, mas-uuliyiinta hay'adda ILO oo technical advisorska u ah hay'adda waddooyinka, injineerada hay'adda waddooyinka Puntland, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, mudane wasiir, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qeybgashid maanta oo noo furtid, noo daahfurtid tababar muddo socon doona oo aan rabno in lagu tababaro tababarayaashii Puntland ee ku tababari lahaa habka loo dhiso buundooyinka iyo waddooyinka. Dukumentigan runtii waa dukumenti muhiima, waana guulaha ay gaartay hay'adda waddooyinka sanadkii 2015 in la develop gareeyo standard la raaco ama hage la raaco marka la dhisayo waddo iyo marka la dhisayo buundo. Dukumentigan hadda ka hor ma jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay noo fududeeyey. Waxaana gacan dhaqaale naga siiyey mashruuca JPLG, hay'adda ILO. Waxaana hadda uu noqon doonaa hagaha lagu hago dhismayaasha waddooyinka Puntland iyo buundooyinkaba, heer degmo iyo heer qaranba. Dal aan lahayn standard iyo wax laysku waafaqsanyo la raaco, waxaa imaan karta kala duwanaansho wadooyinkii la dhisayay. Waxaa imaan karta khilaaf ka yimaada qandaraaslaydii iyo maamulkii degmooyinka iyo hay'adihii waddooyinka qaabilsanaaba. Maanta waxaynu leenahay dukumentigaas oo tixraac noo noqonaya, reference oo aan lagu kala habaabi doonin. Waad xasuusataan muddadii aynu dhisaynay buundadii Midigar, muddo dheer bay nagu qaadatay inaynu isku waafaqno injineeradii arrintaa gacanta ku hayay oo ilaa sideed injineer ahaa oo lahaa different backgrounds ama aqoontoodu wadamo kala duwan kusoo bartay. Injineer walba wuxuu taageerayay ama rabay inuu hirgeliyo standardkii dalkii wax kusoo bartay. Taasna waxaa keentay dalka Puntland oo aan horey u lahayn standard la raaco marka la dhisayo buundo iyo marka la dhisayo waddo. Maanta dukumentigaas ayaa lagu tababarayaa injineerada halkan fadhiya, dabadeedna waxay ku tababari doonaan degmooyinka mashruuca JPLG ka socdo qandaraaslayaasha waddooyinka dhisa. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, mudane wasiir, noo fur tababarka kan, wuxuuna socon doonaa muddo. Injineer walbana waxaan siin doonaa soft copy ka mid ah dukumentigaas oo ku haysan doono flashtaas, maadaama dukumentigu badan yahay, ilaa 2000 oo page uu yahay, oo aan lagu soo koobi karin maalmaha aan ugu talagalnay. Waxaan rabnaa injineerada tan TOT-ga ah in injineer walba flashtaa lagu siiyo dukumentiga, soo review gareeyo. Waxaan weli u baahannahay inputkiina. Dukumentigu weli waa draft, final wuxuu noqon doonaa markaynu waxa weeye meelaha gaabiska hadday jiraanba aynu buuxino dabadeed. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Mudane wasiir, kusoo dhawow, noona fur workshopkan.
Tababarkan maanta u bilaabanaya injineerada weeye, waa injineerada TOT saasaan u qaata, waa tababarayaasha injineerada. Injineero kalaa tababari doonta. Aada iyo aada hawsha laga hadlay oo guddoomiyaha hay'adda iyo Injineer Ciise ay ka hadleen, hawl aada muhiim u ah waaye, hawl aan muddo gacanta ku haynay oo la waday weeye.
Waynagu jiitantay oo muddo dheer bay qaadatay ayaa la oran karaa. Waxaa sharaf iyo karaamo ah in dalkan waddooyinkiisa loo helo qaab laga midaysan yahay, waayo waxaa jira khilaaf farsamada xaggeeda ah oo injineerada inoo joogaa nin walba uu si gaara iyo meel gaara wax ku soo qaatay, oo aragti badan iyo khilaaf badan iyo saanay ku habboon tahay iyo saanay ku habboon tahay, iyadoo nin walba takhasuskiisii uu soo qaatay oo ku dabaqayo baa ka imaan jiray. Laakiin haddii book standard oo laisku raacsan yahay in la diyaariyey, waxaa yaraanaya doodii iyo mashaakilkii, waxaa yaraanaya nin walba asaga waxa ay la tahay iyo naqshadihii iyo waxbarashadiisii hore inuu refer gareeyo. Laakiin midkaa lagu midaysan yahay in la wada fuliyo wax badan buu soo dhaweynaya. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay hay-addan muddo badan ayay jirtay, muddo badan ayay jirtay. Wixii ay u abuuraydna waxaa la oran karaa xooggoodii ma ay qaban oo way ka gaabisay. Waxaana sababay qaabkii iyo habdhismeedkii iyo qaynuunadii iyo shuruucdii u yimi oo ahaa kuwo aada u xanibay hay-adda, oo ay ahayd hay-addu qalab ma yeelan karto. Waxaa isweydiin leh, hay-adda waddooyinku haddayan qalab yeelan karin, hawshii ummaddana ayan gudan karin, waxay u abuurayd iyo macnaha ay samaynaysay waa wax isweydiin u baahan. Waxaa guula aadaan ugu faraxsannahay arrintaa wax ka bedel in lagu sameeyey oo hay-addu ay soo propose garaysay in hay-addu hawsheedii siday ahayd u qabsato, hadday systemka engineeringka ay tahay, hadday dhismaha tahay, hadday qalab inay hesho ay tahay, dhammaan way ku guulaysatay ayaa la oran karaa. Waxqabadkeedu wixii hadda insha Allah ka dambeeya, muddana ay kusoo jirtay, wuxuu noqon doonaa mid muuqda oo aan qarsoonayn, waayo meel kasta shaqadii baa ka socota, hay-addii baana wada. Waxaad mooday in laga xanibay oo aan la ogolayn hay-addu inay wax fuliso. Injineeradeeda iyo technicalitygeeda iyo qalabkeeda waxeeda o dhan way xanibnaayeen. I don't know si loo shaqayn jiray. Arrintaas shuruucdii la bedelay wax weyn bay ka bedeshay. Hay-addu maanta qalab bay leedahay, specialistayaal injineera ay leedahay. Dalkii oo dhan baad moodaa inuu ku xiran yahay oo ubucda wax ka fulayaan inay hadda halkaan tahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay injineerada oo hawl muhiim ah hadda bilaabaya oo buuggii dhaqan gelinaya oo ku dabaqaya dhismayaashii iyadoo laysku raacsan yahay waddooyinka ama buundooyinka. Arrin aada guula ah weeye. Allaha iniin fududeeyo. Aada iyo aad baan hawshaa ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo dhab ugu qanacsannahay waajibaadka hay-addu hadda ay gacanta ku hayso oo ay gudanayso, oo meel walba oo dalka la tago saameyn ay ku leedahay. Inta gobol oo hadda jira, haddii la yidhaahdo xaggee hay-adda waddooyinku maanta hawl ka haysaa, waxaan hubaa gobollo badan maanta inay ka howlgalayso kuna jirto, ama ciday iyadu howlgelisay ha ahaato ama iyada lafteeda ha ahaato. Injineeraduna waan ognahay inay dhammaan ku firiirsan yihiin gobollada oo ka wada howlgalayaan. Hawsha hawl muhiima weeye, aad baan usoo dhaweyneynaa. Ilaahay ha inii fududeeyo. Tababarta si dadka kale aad u tababartaan. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkuna waa inoo furaya insha Allah. Allah inii.